Dabkii marka hore guri buu ka kacay, gurigu hoostuu ka gubtay. Inamaa is yidhi fujiya adbakhtiisiine, dabkii oo cararayaana dhirbaaxay annagoo soo jeedna.
Odayaal, halkan aanu ku sugannahay waa suuqii Waaheen ee dhowaan dhibaatada xooggan ee ka dhacday, isla markaasina uu dabku baabiyey. Waxaa haatan barbarkayga ku sugan Maama Shun Cabdilaahi oo ka mid ah hooyooyinkii ganacsatada ee suuqa Waaheen, isla markaana dhibaatadu ay ka soo gaadhay. Bal noo warramaysay wax u dhaceen.
Wallaahi anigu dabka waan hor fadhiyey. Aqalkuu ka gubtay ka saddexaad buu ahaa. Aqalka saddexaad ayaa gubtay, anna soo jeedkanaa fadhiyey. Dabkii marka hore guri buu ka kacay, gurigu hoostuu ka gubtay. Inamaa is yidhi fujiya adbakhtiisiine, dabkii oo cararayaana dhirbaaxay annagoo soo jeedna. Alaabtaydiioo saa u taalla bishii Ramadaan ee barakaysnayd bay ahayd. Ayi shay aan soo diyaarinay, maxaa jikaataa, maxaa girgiraa, maxaa xamariya, maxaa adduunyaa, maxaa qorilo waxa oon sidaa u soo tuulaanayna. Berri waa maalintii laysku imanaya, dee alaabta dabadiina un dhiga. Ayay horta falkan tii Ilaahayna maqnayd. Yacnigii gurigaa keliyuu dabku ka kacay. Waan hoos fadhiyey. Markii dambena xadhkii baa na gubay oo nagu soo daatay dhararararac. Ilaahay unbaa naga badbaadiyey. Tooskii aan saa ugu cararayna hareeraha yagii buu dabkiiba cararay isla markiiba, shay kama qaadin.
Wax ma ka hadashay ilaa inaad wax gacanta?
Waabaan idin tusi karaa imika halkay ku duntay alaabtaydu. Annagu qoladii ganacsiga girgirayaashii iibinayaanu ahayn. Birtii baa ciiddu ku duntay, inamadii cagafkaa iiga qaaday, tamaraan ku qaadaan waaye. Imika ii ogolaadeen saddex qof oon leeyahay jajabkii aad kala baxdid, waana indhahaagaad soo saari kartaa.
Ilaa hadda ma ogtihiin in alaabadii wax cuno ka nool yihiin?
Waabaan ku tusi karaa imika inti ciidda ku aasmato girgirayaala oo aasmo gubtaan leeyahay, dib isu samaysatood la soo baxdid.
Fariintaad diraysaa maxay tahay?
Fariintaan diraya waxa weeye, ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa, weliba Somaliland, dadkayaga iyo dalkayagaba. Horta marka hore madaxweynuhu mahad weyn buu leeyahay, ciidanka qarankuna saanay noogu soo gurmadeen oo mahad bay leeyihiin. Ninka maayirka ee Maxamed Mooge hadduuna cagafta keenin, Maxamed Axmed Mooge, haa, Cabdikariin Axmed, hadduuna soo gurmanoo cagafta guryaha isku celin, dee maanta Hargeysi dabba wala guban lahayd. Isagaa saa iskugu soo celiyo dabkii ururiyey. Isna wuu ku mahadsan yahay, waxqabad weyn buu sameeyey, aad buu u mahadsan yahay isaga iyo dowladda qaranka iyo debdemisadu iyo ciidankoo dhani aad bay u mahadsan yihiin. Dowladda Somaliland aad bay u soo gurmatay, waxtar weyn bayna siisay, way deena baktiisayba, waan guban layno, guryuhu dabku nagaga daba iman lahaa.
Dhaqaale ahaan hantida halkaa kaga burburtay?
Hantidaasi, hantidaas saddex bakhaar bay ii yaaleen. Aniga lacagtayda haddii la eego, yacnigii bisha Ramadaan shanta cisho waxna laga iibsadaa, ama qorilo wax ha noqoto, ama girgira xamari ha noqoto, girgirayaasheennan caadiga ha noqoto, kuwa hudheelada, kuwan fadiiradahan lagu diirdiiriyo sabaayadda, ay shay waan haynay. Xoolo badan baa igaga baxay, 10 carruuraan ku korinaya. Inankayga curad faalig baa ku dhacay, isagaan wax tarayey, qaar kalean ku biirinayo iskool iyo macaamad dhigta. Waan ku gabowno, dadkii Hargeysa ku dhashay ku dhaqmay halkaa deganaa baanu ahay. Dad imika soo galay weliba ma nihin.
10 maalmood baa maama laga jooga masiibadan markii suuqa Waaheen ka
Imika jimcihii habeennimadii Sabtidu soo galaysuu dabku dhacay.
Bal waxaad ka warantaa qoyskii iyo carruurihii kala duwanaa.
Halkii unba ii fadhiyaano cuntadii keenin baa laleeyahay. Bac yar baan la baxay, bacdan keen, bacdaasaan la baxay intii yoomkii aan ku iibinayey oon la baxay. Bacdaa weliba madoobaatee gubatee hoose, intii yarayd baan kolba raashinkii yaraa iyo bariiskii uga diray, saa gacanta ugu watay.
Madaxweynaha iyo maayarka iyo guddiga suuqa Waaheen iyo qaybaha kala duwan ee hadda ku daawan doona, arrintaad u diraysaa maxay tahay?
Fariintaan u diraya waxa weeyaan inay hoos noo eegaan oo annagu dan yar aad u yar baanu nahay, bakhaaradana maanu lahayn, hortoodaan ku ganacsanay, laakiin mahad Ilaahay aa ka gaadhay. Dee bakhaarada shan bakhaar baa ii kiraysnaa oon alaabta gees dhiganayey, wixiiba waa iga wala gubteen. Markaa waxa weeyaan de waxaan ka codsanayaa ciddii islaami waxna taraysaaba inay waxna tarto.